Dalka Soomaaliyana waxa baabi'iyey 100% waa Imaaraad. Waana soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad u soo dhaweynaa tallaabada uu qaaday, waa mid aan ku faraxsanahay shakhsiyaddayga.
Jubbaland iyo Puntland go'aankay kaga soo horjeesteen waa ku taageeraa. Waxaa leeyahay Axmed Madoobe iyo maxaa la Siciid Deni go'aan wanaagsanay gaareen.
Jubbaland iyo Puntland wax kale u samayn maayaan hadda marka laga soo tago inay maarata cilaaqaad la leeyihiin Imaaraadka. Waxa ugu weyn wax way Xasan Sheekh ku xumee maarata garasho yari maarata aysan kala garan karin dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, taasaa ugu weyn.
Xukuumadda iyo madaxweynahaba dalkana waa u hiliyeen, shacabkana waa u hiliyeen. Marba haddii dadka shacabka cidday arkaayeen ee caqabadda nuga ah ee kansarka nuga ah Imaaraadka oo yahay, in maanta xiriirkii loo jaray waa alxamdulilah waaye.
Kulan ay shalay yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan lagu burburiyey heshiisyadii iyo isafgaradkii ay dowladda federaalka Soomaaliya horey ula gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaraarkii shalay ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan lagu baabi'iyey heshiisyadii amni iyo difaac ee ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qaraarkan uu quseeyo dhammaan wada shaqaynta Imaaraadka Carabta uu ku joogay saddexda deked ay Soomaaliya leedahay, waa dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Go'aankan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayey baraha bulshada, iyadoo ay taageereen go'aanka dowladda madax horey xilal kala duwan dowladdan uga soo qabatay iyo kuwa hadda xilal dowladda ka haya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa si weyn uga hor yimid go'aankii dowladda Soomaaliya ay qaadatay, waxayna labadaasi maamul tilmaameen inaysan go'aankii dowladda aysan qusayn. Haddaba dadka Muqdisho ayaa ka aragti diitay go'aankii ama qaraarkii shalay ka soo baxay golaha wasiirada, kaasi oo dhammaan lagu baabi'iyey wada shaqayntii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa kuwan dadka Muqdisho qaarkood oo Universal la hadlay.
Dowladda federaalka ee shaqada ay qabatay horta waa aadaan u soo dhaweynaa. Way ka soo gaabisay, way ka soo daahday in ay Imaaraad ay ka bixiso waddanka ay ka bixiso. Dowladda federaalka way ka soo daahisay. Maqle waxay ahayd dowladda federaalka maalinta ay xilka qabanaysay sida dowladdii ka horreysay oo kale ah in ay tallaabo sharci ay ka qaaddo waddanka mar hore ay ka bixiso. Waayo waxay ka shaqaysaa Imaaraadku, waxay ka shaqaysaa dalka islaamka ah in ay baabi'iso. Dalal badan oo islaam ay soo baabi'isay. Dalka Soomaaliyana waxa baabi'iyey 100% waa Imaaraad. Waana soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad u soo dhaweynaa tallaabada uu qaaday, waa mid aan ku faraxsanahay shakhsiyaddayga. Dowladdan hadba hal mid aan leeyahay oo codsi ah, Imaaraad sida ay u bixisay waxaan ka codsanaa Puntland iyo Jubbaland waa Soomaali, Soomaalina waxay wax walba ku dhammaysan karaan wada hadal. In ay maamul goboleedka hadda diidan in Imaaraadka muxuu ay dowladda ay ka bixiso, ma diidana Imaaraad inuu baxo, laakiin waxay ogol yihiin in dowladda ay soo dhaweyso. Waa dad Soomaali ah, waa dad waddanka u dhashay, ma diidi karaan Imaaraad inuu baxo. Waxaa jiro madmadow ayaa jiro, madmadowgaas waxaa baabi'in kara dowladda federaalka baabi'in karta.
100% baan soo dhoweynayaa sida shacab weynuhuba u soo dhoweeyey. Marka waa tallaabo qurux badan. Dhib weyn buu ku hayay Imaaraadku, Soomaalidoo keliya dhib kuma hayo. Haddaba Yaman waa aragtay dhibtu ku hayay. Yaman waxa burburiyey oo south iyo northka u kala qaybiyey, koonfur iyo maxaa la yidhahdaa isha waqooyi u kala qaybiyey, waa bahalkii weyn, waa Imaaraadka Carabta. Maxaa la Liibiya waxaa ka sameeyey bahalkayga, maxaa la ninka la yidhahda Xaftar oo kale taageerayay oo bahalka burburkaas ka geystay, inkastoo dee ay burburiyeen NATO ay burburisay maxaa la yidhahdaa Liibiya, haddana burburka hadda haysta ama dagaalada sokeeya hadda Liibiya ka socda inteeda badan waxaa iska leh Imaaraadka Carabta iska leh. Waa qaldan yihiin, 100% bay qaldan yihiin. Marka Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyadu laba waa inay kala saaraan waxa xukuumadda aad ku diideyso oo xukuumadda markaad joogta uga soo horjeesanayso, weliba ay ugu weyn tahay wixii faragelina. Dadku waxaa la rabaa inay fahmaan waxa la yidhaha maamul goboleedka. Dadku waxa xoogaa ka qaldan oo xoogaa isaga dhex yaacsan maxaa la yidhahdaa sheeg federalism oo aysan fahmin.
Dowladda ay ku joojisay heshiiska Imaaraadka tilaabo oo mar hore loo baahnaa inay qaado oo soo daahdaan dhihi karaa. Waa tilaabo mar hore loo baahnaa, balse ay ka soo daahday. Soomaalidana waxay dhahdaa wixii soo daahaa khayr ku jiraa. Marka khayrkaaba haddii yimida aaminsanahay. Marka waxaa aaminsanahayba in waxaaba aaminsanahay in ay tahay micnaha khayr soo daahay, waayo Imaaraadka waxa uu ka shaqeeyaa lugooyada waddamada Islaamka oo dhan. Micnaha horta taasaa waxa ah wax lala yaabo. Gobolnatooro gobol muxuu diidi karaa, muxuu soo yeeli karaa? Micnaha mar haddii dowladdii federaalka ay qabatay, howshu waa soo dhammaatay, baasha waa isku dhammaatay.
Sheekhna waxaan dhihi lahaa, Xasanow, maanta magacanba kuu bixiyeyba, sababtoo ah waxaan magaca u bixiya wuxuu yahay Xasankii loo bagay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowladda waa waqt, waa markii ugu horreysay dowladdan oo JSP ay jirto oo tallaabo wanaagsan ay qaado. Inta kale dhan waa gafaysa leh, wax ay qaadaysa male, iyadana isku qaadqaadaysa.
Puntland iyo Jubbaland laba maamul goboleed oo ka mid ah dowladda waaye. Iyagoo waxay yidhahdeen nama quseeya go'aanka dowladdu ay qaadatay. Sidee go'aan u muuqataa?
Way edab daran yihiin inay macnaha dowladdoodu ay raacaan waaye. Taas way ku qaldan yihiin, sababtoo ah cadow Soomaaliyeed hadday dhaheen macnaha garabkeena waaye, taas waxaan u aragnaa macnaha inay iyagana la mid yihiin. Waxaan leeyahay soo macnaha Allah idin soo hadiyeeyo. Puntland iyo Jubbaland leeleefkaa meesha ka heli lahadeen, dhulka idinka aad taagantihiin ay ka buuxaanba. Maxaa u baahan tihiin maanta? Xeebaa haystiin, goobweyn haystaa. Maxamedow, maxaa kugu dhacda? Caadi iska dhig yaaqay. Dhaqaalo wanaagsanaa haysataa, kalluun ayu nooc, macnaha webigii iyo baddii meesha iskaga darsamaayeen, dhulbaraha adduunka agtaada ku yaal. Ku gorgortan waryaa Imaaraad niyaayo oo baaba'e, waxaas hala hortegin yaaqay. Nin qiimo lahaa tahay. Kow xagga ii dhig Axmedow, Axmed Sayid yaa ii soo haray. Puntland ii soo hartay. Puntlandow Deni, Puntland waa hooyadii federaalka ah, waa dad wanaagsan aad degan. Hakala dadka ha kala jarin, ummadda ha isku dirin. Adigoo haddaad hunguri leh heerkaas uu ku gaarsiiyey, waa dhargaysaa, waddankaaga dheef ku jirtaa. Buurahaas adiga oo Calmiskaad iyo habartey habartey aad sheegaysa dahabka ka buuxaaba, Caluuli iyo Bandarbayle iyo maa ka xamaalatid meeshaas? Maxaa Imaaraad ku daba dhigay? Baabmanda baa u dhowdahay, maa jagboontigaaga dhigatid? Jagboontigaa caadi u qaraabano, soo qabadha micnaha wixii maraakiiba meesha maraya.
Iyo go'aankaas waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay in Imaaraadka waddanka laga saaro. Waxaan ognahay in Imaaraadka waddamo badan uu soo xaalufiyey, maantana uu rabo in uu Soomaaliya sii xaalufiyo, laakiin dowladda shaxaas way ku fahantay. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkaas in xiriirka loo jaro, heshiiskan lagala laabto.
Puntland iyo Jubbaland waa diiday go'aanka dowladda.
Puntland iyo Jubbaland, sida aan ognahay warbaahinta qaar ay qorayso, nimankaas iyagaa samaysta awalkiiba. Meesha waxaa waaye niman ay samaysteen oo kharash ay ku bixiyeen ay ahaayeen. Saaka taleefonkii waxaan soo qaatay in newska ugu horeeya oo Imaaraadka soo saar doon aan ka dhegeysto, laakiin waxaan arkay in Jubbaland iyo maxaa la dhahay Puntland la soo adeegsaday iyagoo Imaaraadka uu ka dhex hadlayo.
Dowladda Imaaraadka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiskii ay kala laabatay aad baan u soo dhaweynay haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeed. Aniga ka fikir ahaantaydana aad buu noo anfacay oo ii anfacay.
Waaya, Puntland iyo Jubbaland waa diideen.
Puntland iyo Jubbaland maamul goboleed madax waay, laba nin waay, laakiin Jubbalandna shacbigeedu ma diidin, shacbiga reer Puntlandna ma diidin.
Dadkii matala madaxda ahayd.
Shacbiga reer Puntland waxaa matala isimo iyo dad salaadiin oo looga dambay jiray codka reer Puntland oo u laaban jiray. Dadka reer Puntland aad baan u salaamayaa, weliba waa dadka midnimada Soomaaliya ay ka imaan jirta. Haddana 100% inay ka imaanayso waa aaminsanahay, sababtoo ah maabka Israa'iil wabi ku darsataba. Oday waxaana ka istaagay oo ka dhiidhiyey culumudiinka iyo salaadiinta iyo dadka aqliga u saaxiiba ee reer Puntland.
Dowladda Soomaaliya waa ay noo hiilisay, waa marka keliya aan ka sugayna hiilo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Dalkana waa u hiiliyeen, shacabkana waa u hiiliyeen. Marba haddii dadka shacabka cidday arkaayeen ee caqabadda nuga ah ee kansarka nuga ah Imaaraadka oo yahay, in maanta xiriirkii loo jaray waa alxamdulilah waaye. Madaxweynaha waxaa leenahay waa ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare adigana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaan aragnaa annaka mustaqbalkeena aragnaa, ayahayna aragnaa, ciddana hor taagneed ee problemka nagu ahaydna waa Imaaraad.
Waxaan soo dhoweynayaa dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay Imaaraadka. Waxaa loo baahnaa weliba goor hore inay go'aankaas ka qaadato. Imaaraadka waxay ku yihiin burbur Soomaaliya gebi ahaanba, ayadoo hadda weliba gobollada qaar noo fadhiyo. Loo baahan yahay weliba in keliya go'aanka laga qaata aan hadal lagu ekeenin oo weliba dalka laga sii saaro. Waa soo dhoweynaha dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadato, waa wax aad loogu baahan yahay.
Waaya, Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin, waa maamul goboleedyo. Waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan go'aanka dowladduna uusan khuseynin. Sidee kula muuqataa?
Runtii Jubbaland iyo Puntland waa gobollo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay keliya annaga marka aan hadda joogno magaalada Muqdisho, ma ahan keliya shacabka halkaan joogo keliya inay ka hadlaan. Shacabka jooga Puntland iyo Jubbaland waxaa loo baahan yahay ayaga laftirkooda inay ka dhiidhiyaan go'aankan ah micnaha midnimada Soomaalida.
Marka ugu horeeto horta horeeto waxaa aad iyo aad u dhaliila waxay tahay golaha wasiirada fudfudeedka qaaday go'aankana dowladda aad iyo aad ay ugu degdegtay, sababtoo ah Imaaraad yacni Xasan shalay wuxuuna dhahay walaalaheena waaye, asigaana noo ammaanay haddaanahay shacabka Muqdisho, asigaana dhahayay Imaaraad walaalaheena waaye, Gargaar bini'aadamnimayna soo gaarsiisaa, mid hubayna soo gaarsiisaa, wax badanay noo qabatay. Asigaana dhahay shalay dhegaheena wixii ku dhacay ma beensan karnaa maanta? Macnaha go'aanka golaha wasiirada ay qaateen ma ku taageeri karnaa? Ilaa shalay asigaana baray Imaaraad, anagu mana qoonin mana kasi jirin Imaaraad waxay tahayna, asigaa waddanka yacni soo geliyey. Jubbaland iyo Puntland go'aankay kaga soo horjeesteen waa ku taageeraa. Waxaa leeyahay Axmed Madoobe iyo maxaa la Siciid Deni go'aan wanaagsanay gaareen, hana ka soo horjeestaan.
Horta hadduu dhab yahay waa soo dhoweynaa, laakiin dhab maaha. Xasan hore u sheegay, galabtiina qof ahay, subaxiina qof ahay u dhah. Haddii sheekada saas ahayna wax wanaagsan ahaan lahay, laakiin ma noqonayso. Ninkii shalay dhahay ma aho oo Imaaraadka dawlad na taageerto, adduunka dawladaha ugu fiicana ku jirta, ninkii shalay dhahay waay. Marka go'aan la raaco aan raacno horta ma leh. Ninkii shalay Etoobiya ha laiska celiyo, wax lala dagaalano dhahay waay, marka dambena liida geeyi waay ra'iisul wasaaraha. Marka wixii wanaagsan waa soo dhoweyn lahay, laakiin ma soconayaan.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, bartamaha caasimadda.